لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 313aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad ee Suurat Alxadiid. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaana lakaga soo sheekeeyey dadka Ilaahay beeniyey noocyadooda dhan in maalinka qiyaamo aan madax furasho laga aqbalayn, meesha ay ku dambeynayaanna ay tahay naarta. Ilaahay aan ka magan gelaynaa. Aayaddan casharkeen uu ka bilaabanayo waxaa la yidhaha sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa asxaabtii rasuulka markii ay hijroodeen waxaa la yidhi qaybo ka mida ay barwaaqadii iyo ay iskaga taagmeen oo macnaha kaftankoodii iyo way ku raaxaysteen. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay miyaan khushuuciinu dhowaan, oo sidaan aayaddana soo degtay. Ilaahay wuxuu leeyahay alam ya'ni miyuusan dhowaanin liladiina kuwii miyuusan u dhowaan aamanuu alla rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo miyuusan dhowaanin quluubuhum quluubtoodu ay khushuucdo lidikrillaahi Ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo iyo wamaa kii ay u khushuucdo nasala soo degay oo min alxaqi xaqa ah, inay quluubtoodu jilicdo oo ay shukriso oo khushuuca badiso ee xaqii iyo Ilaahay xuskiisa ay u khushuucdo miyaysa dhowaan. Marka asxaabtii oo dhan ma ahan, qayb yaroo ka mida ayay ahaayeena la yidhaahdaa. Ilaahay uu kusii dhiiri gelinayaa in khushuuca la badiyo. Wuxuu khushuucu keenayaa in nicamta Ilaahay aa xusiisatid, in Ilaahay aa u tawaaducdid, inaa kibir ka fogaatid ayuu keenayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kuwaas muuminiinta ah miyaysa khushuucoodu dhowaanin. Alam ya'ni miyuusa dhowaan liladiina kuwii u dhowaan aamanuu alla rumeeyey an takhshaca quluubuhum khushuucu quluubihim quluubtooda khushuucooda miyuusa dhowaan lidikrillahi ilahay xuskiisa ay u khushuucaan iyo wamaa nazala wixii soo degay ay u khushuucaan oo min alxaqi xaqiya qur-aankii iyo xaqii ay u khushuucaan, oo walaa yakuunuu aysan noqonin kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey min qablu horay kitaabka loo siiyey oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda al amadu waqtigii uu ku dheeraaday oo faqasad ay qalashay quluubuhum quluubtoodii ay qalashay. Macnaha miyaan la gaarin waqtigii ay khushuuci lahaayeen, aysana la mid noqon dadkii hore ahlu kitaabkiiyo yahuudiya nasaaradii ambiyadoodu markii kitaaba loogu soo dhiibay ee kabacdi ambiyadii ay dhammaadeen oo wax wacdiyo waaniye ay waayeen, waqti qalbigoodii uu qalalay. Haa, oo qofka haddii xusiisinta la waayo iyo wacdigiiyo waanada waxa weeye wuu iska sii soconayaa. Oo walaa yakuunu aysan la mid noqon kaladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qabl hore loo siiyey, waa yahuud iyo nasaara, oo fataala uu dheeraaday calayhim korkooda alamadu waqtigii iyo zamankii uu ku dheeraado, zamankii ambiyada kala go-oodiya ku dheeraaday, faqasad markaas ay qalashay quluubuhum quluubtoodii ay qalashayoo dikriga Ilaahay aysan u jilcin iyo wacdigiiyo waanadii. Wa kathiirun kuwo fara badanoo minhum ayaga ka midana faasiquuna kuwa daacada ka baxay weeye. Marka waxa weeye qalbiga qalalay cudur ka xun ma jiro. Ilaahayna quluubta wuxuu ugu necab yahay qalbiga qalalay oo wacdiga iyo waanada midna aan ku waansamayn oo aan jilcayn oo xataa ku cibro qaadanayn keyrkiisa. Iclamuu ogaada muuminiinta alla la hadle, iclamuu ogaada muuminiinay haddaad tihiin kuwan lasoo sheegay ana Allaha Ilaahay yuxyii inuu nooleeyo al arda dhulkii bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Ardada qalashay ee angegto abaarta ah ee dhimatay Ilaahay baa nooleeyo, roobuu ku nooleeyaa. Ilaahay marka aayaddan wuxuu u sheegayaa, wuxuu leeyahay quluubtiina sidaasoo kale alla u noolaynayaahoo sidii dhulka qalalay alla uu u nooleeyo roobka ugu nooleeyo ayaa quluubtiinana alla uu noolaynayaahoo Aayadaha cadcad iyo xujada iyo xaquu ku noolaynaya hoy ku jilcaysaa. Qad bayannaa, waan caddaynaya Alla leeyahay, lakum idinka al aayaati, aayadihii ayaan idiin caddaynay oo tusinaya awooddeenna iyo maaragtay inaan waxaan doonna samay karno. Aayadahaasina waa waxa lagu waansamayo o lagu khushuucayo. Lakum idinkaan idiin caddaynay al aayaati lacalakum waxaa mudantihiin tacqiluuna inaad wax garataanoo caqligii inaad ka shaqaysaan, awoodda alla aragtaan, aada khushuucdaan. Ina almusadiqiina, kuwa ragga wax la baxoo sadaqaystay, ragga sadaqada badnaa ee wax sadaqaysta, iyo walmusadiqaat, gabdhihii wax sadaqaysanayay, labadaba ragga musadiqiinta ah oo wax sadaqaysta iyo gabdhaha wax sadaqaystaahi, oo wa aqraduu amaahiyey Allaha Ilaahay qardan amaah xasanan wanaagsan. Gabdhaha iyo ragga Ilaahay amaah wanaagsan amaahiyo, yacnii wixii ay la baxeen waxay bixiyeen ayagoo qalbigoodu deeb ku yahay oo ku wanaagsan yahay, oo aysan ka sheekaynayn, aysan qofkii ku dhibayn oo mani iyo ada midna aysan samaynayn, aysan qofka hadhow dhahayn waxaan siiyey iyo saanu ahaa. Kuwa qalbigoodu ayagoo sidaas yahay Ilaahay dartiis wax ula baxay, kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahy yudaacafu, waa la laalaabaa, lahum ayaga waa loo laalaabayaa wixa ay la baxeena loo laalaabaya. Yudaacafu qaraduhum, qarduhum, qardigii iyo wixa ay la baxeen waa loo laalaabaa, lahum ayaga ajarkiisaa loo badinayaa, min 1 ilaa 10 wa min 10 ilaa 700 dicf ilaa adcaafin kathiira, waa loo badinayaa. Walahum waxayna leeyihiin ajrun, ajarkaasoo kariimu wanaagsan, oo waxa weeye Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo Ilaahay qabuulka uu ka aqbalayay leeyihiin. Kuwaas waa kuwaas. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey billaahi Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa kuwii rumeeyey, alla iyo rusushiisa kuwa rumeeyey. Iimaanku waa maraatiba, martabada ugu sarreyda dadka gaaray oo rumaynta wax allaala waxay ka reebaysay ka hara, waxa ay faraysana fara la yimaada. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu asidiiquuna, waa rumayn badanayaal. Waa Sayid Abubakar iyo kaleo rumayn badanayaal weeye. Waa dadka macnaha iimaanku waxa uu ka reebayana ka hara, wuxuu farayana fartooma, ee lagama hadlayo kuwa muuminiina nahay keliya la yidhaahdo. Macnaha hadda annagoo kale iimaan haddii iimaankii aan leenahay, waxaa laga yaabaa qaladaad badan inaan samayno. Sifada sidiiqa ah qofku iskama helayo. Qofka wax allaala wixii uu iimaanku ka reebay ka hara, wuxuu farayna fartooma wey. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu leeyay asidiiquuna, rumayn badanayaal ah. Washuhadaau, shuhadadiina kuwii markhaati kacayay. Shuhadada laba fasir weeye. Waxa weeye waa kuwa oo markhaati kacaya oo maalinta qiyaama ummadaha Ilaahay beeniyey ku markhaati kacaya oo rusushoodii xaqa inay gaarsiiyeen ku markhaati ku dulqiraya, amaahana shuhadadii oo maaragtay jihaadka ku dhintay labaduba. Washuhadaau kuwii ummadaha beeniye ku markhaati kacaya, ama maahana washuhadaau kuwii shahiido oo jihaad fii sabiilillah ku dhintay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ahaadeen, oo waxa weeye meel saraa alla geeyey. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajarkoodii leeyihiin, iyo wa nuuruhum, nuurkooda. Lahum oo kuwii sidiiqiinta iyo shuhadada intaba ajaray leeyihiin, nuurkiina waa leeyihiin, oo nuurkii aan soo marnay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim, nuurkaasna waa ay leeyihiin. Dadkaas Ilaahay baa wax wanaagsan oo fadli badan ku abaalmariyey. Ilahay noo kaso. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheenna dadka beeniyuu leeyahy Alle, qur-aankii beeniyey, adiladii kowniga aheeda tusinaysa waxdaaniyada Alle iyo awoodiisa beeniyey. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiimo leeraa dadka saaxiibada u ah oo degaya weeyaa Ilaahay leeyahy. Aayaddan hadda aan gelayna Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa adduunyadan aan ku kadsoonnahoo dhan inaysan waxba ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahy: iclamuu, ogaada muuminiinay, annamaa una alxayaatu, noloshii addunyaa dhoweed, lacibun inay tahay cayaar, wax la iskaga cayaaro inay tahay ayada dhanba ogaada. Walahwun, mashquulna inay taho wax kaa mashquulinaya khayrkiiyo daacadii inay tahay ogaada. Waziinatun, qurux inay tahay ogaado. Ayada dhan waa wax la isku qurqurxiyo, guryo yar iyo lebis iyo gaari iyo hebel, waa wax la isku qurxiyo iyada dhan. Wa tafaakhurun, waa isku faanid weeye oo baynakum dhexdiina ahaato, waa waxaad iskugu faanaysaan: aniga kaa guri dheer, aniga kaa hanti badan, aniga kaa magaciisiya, anigaa ree hebela, waa isku faanid.
Wa takaathurun iyo badsasho oo la iskugu faano fil amwaali xoolihii badsigoodoo la iskugu faano iyo wal awlaadi caruurtii. Tafaakhurku baynakum, atafaakhur baynakum macnaha aniga ree hebela ahay, magaciisii ahay, sidaanan ahay inaad tiraahdid oo faan la iskugu faanaa dhexdiinni. Attakaathur fil amwaali walawlaadna macnaha anaa kaa hanti badan, anigaa kaa carruur badan, sidaas oo la iskugu faano. Wa takaathurun badsashadii oo la iskugu faano fil amwaali xoolihii badnaashahoodoo la iskugu faano iyo wal awlaadi caruurtii badnaashadoodoo la iskugu faano weye. Adduunyadu waa noocaasa Ilaahay leeyahay. Tusaale Ilaahay marka na siinayaahoo ayada dhan waxa ay tahay ka mathali khaythin, waa roob oo kale, roobkaasoo acjaba alkufaara dadka beeralayda ah uu cajabgeliyey nabaatuhu wixii roobka ku soo baxay. Kufaarta macnaha qofka kaafirka ah, ereyga macnihiisu waxa weye kii qarinayay ama asturayay, oo qofka gaalka ah oo kaafirka ahi Ilaahay nicmadiisuu qariyo sidaasuu ku gaaloobay. Marka kaafirka macnaha kufaarta hadda waxa weye kuwii miraha qarinaya oo beerta ku duugayay oo markaas si ay u abuuraan. Marka kufaarta saasaa laga wadaa, azuraac weye kuwii wax abuuranaya ee looma jeeda gaaladii. Marka waa ka mathali khaythin roob oo kale oo acjaba alkufaara dadkii oo wax beeranayay uu cajabgeliyey nabaatuhu roobkaas wixii ku soo baxaa cajabgeliyey. Markii uu cajabgeliyo beertii iyo siday ugu soo baxday ay la dhaceen oo ku farxeen, kabacdi maxaa ka dambeeyey? Huma yahiiju uu qalalayo nabaadkii soo dhashay, wixii soo dhashay qalalay oo beertii soo baxday, mirihii iyo daaqii iyo wixii o dhan markay isku baxeen ayaa durbaba wuu qalalaba. Huma yahiiju uu qalalayo oo fataraahu aada arkaysid waqti yar kabacdi musfaran asagoo jaallo noqday oo boor noqday, oo waxa weeye naqa iyo doogga iyo geedaha cagaarka ah oo dhan markay qalalayaan hore kama qalalaana, marka hore cagaarka inta ka wareegaan ayay jaallo soo noqdaan. Marka wixii waa la fahmayaa inuu qalalayo. Fataraahu waxaa arkaysaa musfaran asagoo jaalle ama haruud ama maaragtay midabkaas yalowgaa soo noqday oo boorka ah. Uma intaas kabacdi mar wax yar kabacdina yakuunu uu ahaanayo xutaaman burbur, ooba inta qalalo angegay uu baaba'ayba, wax burbura uu noqday. Adduunyada dhanba sidaasoo kale wey, dabayshaa tirtirtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyay adduunyadu waa beertaas dooggaahoo hadda inta dhalatay ee haddana wareegtoo jaallaha noqotay, kabacdi burburkii abaarta noqotay. Adduunyada dhan waa saasoo wax lagu kadsoomo ma ahan. Maanta qofay u shidan taha arkaysaa, berrina eber ah. Marka qofkii iimaan iyo yaqiin leh kuma kadsoomo. Wa fil aakhirati aakhiro dhexdeedana waxaa ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran ayaa ahaaday, oo dadka Ilaahay beeniyey ee adduunyada raacay oo ku kadsoomay aakhiro cadaab darana ka dambeeya. Dhanka kalena wa makfiratun dhaafitaan ayaa aakhiro ahaaday oo minallaahi Ilaahay ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli ahaashihii alle ee weynaa ayaa ahaaday, oo ciddii adduunyada markay joogtay Ilaahay soo caabuday, Ilaahay raacdo, rumaysay, amarkiisii qaadatay, raalli ahaashihiisaa ka horreeya iyo dhaafitaankiisa. Wamal xayaatu noloshiina ma ahaanin addunyaa dhoweed ilaa mataacu lguruuri kadadii raaxadeedii ma ahan. Ayada dhan noloshaani waa wax yar oo la isku kadiyo lagu raaxaysto, wax yar oo lagu raaxaysto wey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay saabiquu tartama, muuminiintii la hadlayaa. Saabiquu dhaqtamoo tartama ilaa makfiratin dhaafitaan u tartama oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannatin beer janno u tartama, jannadaasoo carduhaa ballarkeedu ka cardi samaai dhulka samadii iyo wal ardi dhulka ballarkoodoo kale uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay war muuminiinay cibaadada alla la imaada, cibaado aad ku gaaraysaan dhaafitaanka alle iyo aad ku gaaraysaan jannadiisii. Jannadaas weynankeeduna waxa weeye alla leeyahay waa ballarka samada iyo dhulkoo la isku dhejiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sidaasna leeyahay wuxuuna tusinayaa weynanka jannada, tusaalena laka siinayaahe ee waxaanoo dhan waa ka sii weynta. Maxaa yeele axaadiista qayb waxaa ku soo arooray in qof dadka ka mida la siinayo adduunyadan oo kale iyo 10 jibaarkeed. Marka yacni weynanka aan anagu fahmi karna hadda naloo sheegaya, carduhaa ka cardi asamaai waalardi, janno ballarkeedu uu yahay samada iyo dhulka ballarkooda. Waxa weeye ballarkii haddii la sheegana hadda dhirirkiina ka sii weynba, dhirirku mar kastaba ballarka waa ka sii weyn oo duulkiiya. Jannadaas yaa loogu talagale? Ucidad waa la diyaariyey jannadaas liladiina kuwiya loo diyaariyey aamanuu alla rumeeyey, aamanuu rumeeyey bilaahi Ilaahay iyo wa rusulihi rusushiisa dadka rumeeyey, alla iyo rusushiisii oo dhan dadka rumeeyey aa loo diyaariyey.
Marka aayaddan waxay tusinaysaa, ha la yidhaahdaa, jannada iyo naartuba inay sii abuuran yihiin. Jannada hadda inay sii abuuran tahay oo jirto ee hadda kabacdi aan la abuuri doonin ayaa aayaddu noo sheegaysa. Maxaa yeele waa la diyaariya alla leeyahay. Daalika kaasi fadlullaahi, ilaahay fadligiisa weeye. Oo waxa weeye jannadaas waxaa lagu helayaa ma ahan camal adiga aa shaqaysatay iyo awooddaada ma ahan. Yu'tii alla wuuna siiyaa fadligaas, yu'tiihi alla fadligaas wuu siiyaa man yashaau, qofkii uu doono ayaa alla fadligiisa siiyaa waayahay. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli alla iskale weeye, fadligii alcadiimi weynaa. Fadligaas iyo dheeraadkaas iyo deeqsinimadkaas ilaahay baa iska leh. Ilaahay aayaddan wuxuu noo sheegayaa waa aayad iimaanka iyo caqiidada kordhinaysa. Aayaddan wuxuu ilaahay noo sheegayaa maantay dadka waxa oo istareeska iyo walwalka iyo kurbada ku dilay waxaa ka mid a yaqiintiioo yar iyo caqiidadeenayoo yar. Haddii laguu sheego waxa maanta kugu dhacayaahi inay sii qadarnaayeen intaan lagu abuurin ee aad sidaas yaqiinisidoo sidaa hubsatid, kurba iyo walwal kuma dilayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahy maa asaaba wixii maa asaaba ma asiibinoo kuma habsan min musiibatin, musiibo dadka kuma dhicin, fil ardi dhulka dhexdiisa musiibo qof kuma dhicino, oo waxa weeye abaar iyo colaad iyo walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana musiibo idinkuma dhicino, ama dhimashoo timid ama cuduroo yimid ama ilmihiioo weydeen, wax inkuma dhicin. Ilaa haddii ay timaadaba musiibadaasi fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayay ahaatay, min qabli an nabra'ahaa, naftan iyo dhulkan intaana abuurin ka hor ayayba sii jirtaba. Ha oo waxa weye allale wuxuu leeyahay adinka intaana idin abuurin ka hor ayaa waxaa sii qadaraa waxaa idinku dhacaya looxul maxfuud ay kusii yaaleen. Wax marka looxul maxfuud ku yaalaahi wax aad aduu ka qaban karta ma jirto, ha walwalin. Marka maa asaaba ma asiibin min musiibatin, musiibatun musiibo qof ma asiibin, fil ardi dhulka dhexdiisa kuma asiibinoo abaarihii iyo colaadihii wixii lamida, walaa fii anfusikum nafafyaalkiina dhexdoodana ma aysan asiibin, ilaa hadday asiibto dhacdana fii kitaabin, kitaab ayay hore ugu taalay oo lowxul maxfuud ah, min qabli an nabra'ahaa, naftii intaanan abuurin ka hor ayaa maaragtay ayaa musiibadaa sii qadareed. Sidoo kale nicmaduna intaan lagu abuurin ka hor ay sii qadareed. Shar iyo khayrba waxa kugu dhacayahay adiga intaan lagu abuurinay sii qoraayeen. Ilahay marka wuxuu leey ina daalika arrinkaasina cala Allaahi alla korkiisa yasiirun mid fudud weeye. Ilahay waa u fududahoo inuu sidaas sii sameeyo waa u fududa. Marka ilaahay hadda muxuu noogu sheegay waayahe musiibadu haddayba sii qadareed ee hore u sii jirtay, maxaana lakugu sheegaya? Ilaahay wuxuu leeya waa la idiin sheegaya arrintaas. Akhbar allahu tacaala bidalika, alla arrintaas wuu sheegay. Sababtu maxay tahay? Likay laa ta'sow, si aadnan u murgin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay si aadnan oga murgin, oo waxa weeye haddii nicmo aa weydeen si aadnan oga kurboon. Walaa tafraxuu, aadnana u farxin oo farax kibira aadna ula imaan, bimaa aataakum, wix alla uu idin siiyey si aadnan ugu kibrin oo farxad kibir aadna ula imaan. Oo waxa weye markaa ogaatid waxaani inay shartu kuu qoreeda intaan adiga lagu abuurin, aana ogaatid nicmadu inay kuu qoreeda intaan lagu abuurin, farxad kibirana lama imaanaysid oo kuma xadgudbaysid, kurbana kuma dilayso. Maxaa yeele wax adiga kaa horeeya wey. Kurbadu ayadaa dhib kale kuusii kordhinaysa, walwalay kuusii kordhinaysa, cuqdaday kuusii kordhinaysa, cudur kale kugu noqonaysa. Laakiin markaa yaqiin leedahay ee aada ogaatid in waxaani alla uu hore usii qadaray, dhib kuguma haynayaan. Ilaahay baa tala saaraysaa, markaasaa ajar badan helaysaa. Likay laa ta'sow, si aadna u murgina alla idinkugu sheegay, calaa maa faatakum, wax idinka tegey oo idinsoo dhaafo jaanisa iyo wixii dhiboo idin gaaray si aadnan ugu kurboon. Walaa tafraxuu, aadnana farxino farxad kibira aadnan ula imaan, bimaa aataakum, wixii alla uu idin siiyey si aadnan ugu kibrin. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla kula mukhtaalin, qof shaafeertama kulligiis oo xaraga kibra, qofka kibirka badan ee nicmadii ilaahay kibir u bedela meeshii alle uu ku shukri lahaa, qofka ku kibro isla weynanka iyo khalqigiisa kula dhaqma ilaahay ma jecla. Fakhuurin, haddana faan badan, saana ahay waxaan samaynayo, ummadda ilaahay u faanayo oo ku kibraya wixii la siiyey, kaas alla ma jecla. Waa kuwe kuwaas haddaba dadka noocaasihi? Aladiina waa kuwii yabkhaluuna bakhiila, oo waxa weeye iyagu wax ma bixiyaan, waxooda waxay jecel yihiin inay inta haystaan ay khalqiga ilaahay ugu faanaan, dadkii dhibanaa iyo wixoo dhan ugu faanayaan. Ko waa kuwa bakhiila, kumana gaabsadaan intaase, waya'muruuna annaasa, Waya'muruuna waxayna faraan annaasa dadkii bilbukhli, bakhiiltinimo. Dadkiina waxay leeyihiin waxaaga ha iska bixin. Dadka wax haystaan waxay leeyihiin waxaaga ha bixin. Marka waxay rabaan masaakiin dadka kale inay iska ahaadaan oo ay u faanaan oo ay wax ku hor cunaan, ku labistaan, ku cayaaraan, ku jeesjeesaan. Marka inaan dadka fuqarada waxba helinay rabaan. Ilahay laakiin wuxuu leeyahy waman yatawalla, qofkii jeesta wixii ku waajibay qofkii bixi waaya, oo waxa weeye sadaqadii iyo wixii ku waajibay bixi waaya, oo ummadda khalqiga wax ka sii waaya, fa ina Allaha ilaahay huwa alle alghaniyu, alla hoodana weeye. Alla horta waxba kama rabo, makhluuqiisana waxba inkagama codsanayo, inkagama baryayo, oo ilaahay asagaa rasaaqa. Adigaa la rabay in ajar lagugu siiyo. Dhanka kalena alxamiidu, alla kii la mahdiyo weeye, dadkiisa wan wanaagsanoo sharafta lahaa mahdinaya, ama asaguna wuu ku mahdinayaa, dadka caabuduu ku mahdinaya. Marka adinka idin daranta ma ahane, alla waxba kama dhibayso. Wax bixin la-aantu adinkay idin dhibaysaa ee alla waxba kama dhibayso. Ilaahayna makhluuqiisu waxa weye wixii ay cunayaan asagaa gacanta ku haya. Laqad arsalnaa, ilahay wuxuu noo sheegayaa rususha ilaahay inuu soo diray iyo waxyaalo kaloo la socdo faa'iidooyina. Laqad arsalnaa, waan soo dirnaa alla leeyahay, rusulanaa, rususheenniyaan soo dirnay, bilbayinaati, xujooyin cadcadaan la soo dirnay. Rusushan ummadda loo soo dirayo, rususha culammada qeyb malaa'iga ku fasiraan oo ambiyada loo soo dirayo sida raajixa, laakiin waa rusushii caadiga aha oo ambiyadii. Laqad arsalnaa rusulanaa, annaga rususheeniya alla soo dirnuu leeyahay, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo adiladii iyo diinkiiaan la soo dirnay. Wa anzalnaa, waana soo dejina, macahum, rusushaas micigooda, alkitaaba, kitaabkiiaan la soo dejino, macnaha kutubaan soo siino. Rusushu markay yimaadeen kutubaa laga daba keenay, oo micigooda kutubay helayaan, kutub ayaa laga daba keeno. Ambiyadii markii rasuulka lasoo diraba malagaa loogu soo dhiibayaa kitaab. Kutub ayaan marka alla usoo dejina le. Wa anzalnaa macahum, micigooda waxaan soo dejinoo siinay alkitaaba, kutub, kitaabo fara badana laga wadaa. Walmiisaana, miisaankiina waan la soo dejino. Rususha waxay la yimaadeen cadaalad. Miisaanka hadda cadaaladii laga wadaa, cadligii oo dhan oo maaragtay miisaankii baagga iyo miisaankii kaloo xaq sooridda iyo wixii o dhan cadaaladii laga wadaa. Miisaankiina waa lasoo dirnay. Liyaquuma annaasu, dadkii si ay u istaagaan, bilqisti, cadaaladda si ay ugu istaagaan. Oo waxa weeye rususha cadaaladda la yimid, dadkana waxaa la rabaa marka cadligaas inay ku kala dambeeyaan, hadday isxukumayaan, hadday maaragtay wax isu beegayaan, wax isu miisaamayaan, mar kastaba cadli iyo cadaalad inay ku socdaana la rabaa. Liyaquuma annaasu, dadka si ay ugu istaagaan bilqisdi, cadaaladda. Wa anzalnaa, waana soo dejina alla leeyahay, alxadiida, birtii ayaan soo dejina. Birta alla wuxuu leeyahy waa soo dejina. Macnaha soo dejinta birta waxaa laga wadaa maadaama amarka iyo waxyaalaha xukumka o dhan samada uu ka soo degayo, xagga laga soo xugmiyey, iyadoo samada laga soo dejiyey ka dhiganta. Marka birtiyaan idin siina alla leeyahay. Waanzalnaa, waan soo dejino, idin siinay alxadiida, birtii. Fiihi, birta waxaa ku sugan. Hadda suuradda suuratulxadiid waa tii aan niri aleeraah birta a magac looga dhigay waa ereygan. Birta ayaan soo dejinay. Fiihi, birta waxaa ku sugan ba'sun, baas, shadiidun, daran, oo waxa weeye baas daranoo birti waxa weye waa waxa lagu dagaalamayo. Waxaa laga samaystaa seefihii, warmihii, gaashaankii, fallaarihii, waxa weeye dhanka kale hadda qoryihii, madaafiicdii, hobkiyaa laga samaystaa. Marka wax daran ayaa laga samaystaa baasahoo lagu dagaalamo. Wa manaaficu, waxyaala dheefyaalahoo intifaacyaalana waa ku sugan yihiin oo linaasi, dadka u sugnaatay. Birtii dhanka kale ummadii ku intifaacsanayso, waa tan guryihii lagu dhisanayo, waa tan ceelashii lagu samaysanayo, waa tan gaariyaashii laga samaysanayo, waa tan qalabkii wax lagu duubayey, midiyihii, faasaskii, birihii wax lagu qorayey, wax lagu dhisayay, qalabkii oo dhan, diyaaradihii, maraakiib, bira wixii o dhan laga samaynaya birtii. Marka dhanka kalena wuxuu leeyahay birtii ilaahay manaaficay dadka u leedahay, linaasi, dadka u sugnaatay. Wa manaaficu, waxyaalaha faa'iidooyinna way leedahay, linaasi, dadka u leedahay. Maxaa marka ilaahay uu birtaas idinkugu soo dejiyo idiin siiye? Litantaficuu bih, si aad ugu intifaacsataan oo ugu faa'iidaan oo ugu dheefsataan waa meel. Iyo waliyaclama allaahu, ilaahay si uu u ogaado, macnaha uu idinkugu muujiyo inuu og yahay, man yansuruhu, alla qofka u heelinaya. Macnaha man yansuru diinahu a laga wadaa, Diinta alla qofka u hiilinaya si alla uu u ogaado, macnaha adinka uu idiin tuso inuu alla og yahay, Ilaahay markasta og yahay. Wa rusulahu, rusushiisana dadka u hiilinaya, man yansuruhu, Ilaahay qofka u hiilinaya diinkiisa iyo wa rusulahu, rusushiisa dadka u hiilinaya, si alla uu u ogaado idinkugu muujiyo, birta alla u soo dejiyo. Dadka diinka alla u hiilinaya iyo dadka rususha u hiilinayaahi birtiya isticmaalayaan. Oo macnaha haddii waqtigii hore la yidhaahdo seefihii iyo warmihii iyo gaashaamadii iyo waxyaalihii lagu dagaalamayo o dhan birtiya laga isticmaalaya, hadda waxa weye hubkii oo dhan noocyadiisa kala duwan birtii. Marka waxa weeye birtaas dadka isticmaalayaahi inuu Ilaahay kala saaru rabahoo muujiyo dadka birtii inta isticmaalay xaqi ugu hiiliyey, xaqi ugu hiiliyey. Man yansuruhu, Ilaahay kuwa diinkiisa u hiilinaya iyo wa rusulahu, rusushiisa kuwa uhiilinaya ayagoo birtii isticmaalaya, bilghaybi, ayagoo maqnaasho ku dheehanoo, bilghaybi xaal uu alla maqnaasho ku dheehan yaho, yacni ayagoo alla arkayn ee alla ka maqan yahay indhahooda, dadka u hiilinaya inuu alla dadkiisa u muujiyuu rabaa. Ha alla waxa weeye asagu waa arkayaa, kama maqna, wuu u jeedaa. Laa tudrikuhu labsaar wa huwa yudriku labsaar. Indhihii asagu alla wuu ku arkaya adigu laakiin arki maysid. Marka laakiin maadaama aada u jeedin, asagoo kaa maqanay ka dhiganta, laakiin muuminku qalbigu markasta alla ku haya. Marka qofka noocaasahoo Ilaahay qalbiga ku haya ee xaqiisa u hiilinaya inuu alla muujiyo doonaya. Ina Allaha Ilaahay qawiyun, alla awood badan weeye, casiizun, waxa weeye arrimihiisa u qaaliba, asagu xaqiisa waa u hili karaa, adinku laakiin rabaa inuu inku imtixaano. Waayahay. Walaqad arsalnaa, waan soo dirnaa alla leeyahay, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, iyo wa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Nuux waa shaykhu lambiyaa alla yihahda, nabigu ugu da-da weynaa wey, waqtiga dheer dacwad ugu yeeraya. Nabiyullaahi Ibraahimna waa abulambiyaa, waa nebigii dhabarkiisa ambiyada dhan ka soo baxeen, wixii ka dambeeyey oo dhan isaga. Nebi ka dambeeya Nebi Ibraahim oo aan Nebi Ibraahim marin ma jiro. Wajacalnaa, waxaana yeelnaa alla leeyahay, fii duriyatihimaa, labadaas nebi oo Nuux iyo Ibraahiima awlaadooda dhexdooda waxaan yeelnay annubuwata, nebinimadka, oo ambiyadii oo dhan ayagay sii marayaan. Waa yahay. Walkitaaba, kitaabna waan yeelna oo kutubta, yacni ayaga awlaadooda a kutubtiina helayo, afartii kitaab gaar ahaanoo Injiil iyo Towraad iyo Zabuur iyo Furqaanba awlaaddii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuuxay sii marayaan. Waayahay, waa Nebi Ibraahim gaar ahaan awlaaddiisi. Fa minhum, waxaa ka mid ah dadkaas oo awlaaddaas Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim u laabata, muhtadin, mid hanuunaya oo xaqii raacayaa ka mid ah. Wa kathiirun, wax badanoo minhum ayaga ka midana, faasiquuna, kuwa daacada alla ka baxay weeye. Mar kastaba in gaaladu badan yihiina ayaddu tusinaysaa, inta badan ma hanuunina alla leeyahay. Uma intaa ka bacdi qafaynaa, waan raacsiinay, calaa aathaarihim, ambiyadaas raadadkooda oo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo awlaaddoodii raadadkooda waxaan raacsiinay birusulinaa, rususheenniyaan raacsiinay. Macnaha Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo dadkii raacay raadadkooda waxaan raacsiinay birusulinaa, annaga rususheennii, rusushii ka dambeyd o dhan waddadaas xaqa ahay mareen. Waqafaynaa, waxaana raacsiinay alla leeyahay, biciisa, Nebi Ciisaan raacsiinay, ibni Maryama, Maryamo inankeedii ah. Nebi Ciise waxaa loo sheegay oo loo soo qaatay waa aakhiru ambiyaai Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil nebiyaashooda kii ugu dambeeyey weye. Marka maadaama uu yahay nebiga ugu dambeeyey ayaa Ilaahay si gooni u sheegay. Nabi Ciisaan raacsiinay. Wa aataynaahu, Nebi Ciisena waxaan siinay alinjiila, kitaabka leera Injiilaan siinay, Injiil ayaan Nebi Ciise siinay. Wa jacalnaa, waxaana yeelna alla leeyahay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtooda dhexdeeda waxaan yeelnay, itabacuuhu, Nebi Ciise raacay, aladiina itabacuuhu, kuwii Nebi Ciise raacay quluubtooda waxaan yeelnay ra'fatan, turid, turid fara badan, iyo waraxmatan, naxariisaan yeelnoo dad naxariis badan ayaan ka dhignay kuwii si dhaba u raacay, kuwa si dhaba Nebi Nuux, Nebi Ciise u raacay, dad naxariis badanaan ka dhignay. Warahbaaniya wabtadacuu, waa ay bilowdeen, rahbaaniyatan, cibaado u go-id, ibtadacuuha, waa ay bilowdeen. Oo waxay nimankaas kuwoodii saalixiintaha ayaa waxay bilowdeen inay cibaadada iskaga go'aan oo dumarkii ka tagaan, waxa weeye wax badan ay ka tagaanoo oo ay yeeshaan meelo oo kiniisadaha ay ku cibaadaystaan oo ay cibaadada u go'aan. Ilaahayna kuma waajib yeelin.
Marka way fiicneed hadday sii wadi lahaayeen, laakiin way ka tageen kabacdi. Wa rahbaaniyatan, yacni wabtadacuu waxay bilowdeen oo aan lagu waajib yeelin rahbaaniyatan cibaado ugo-id, ibtadacuuha ay bilowdeen oo dumarkii iyo wixii o dhan inta ka fogaadeen waxyaale qurxoonaayo dhan cibaadada iskaga go-een. Ilahay wuxuu leeyay maa katabnaa kumaana waajib yeelin oo ma aanan amrin haa rahbaaniyadii calayhim korkooda kumaanan waajib yeelinoo ma aanan amrin anagu le Ilahay. Maxay laakiin u sameeyeen? Ilaa waxay laakiin ibtadacuuha way bilowdeen ibtigaaa ridwaanillaah, ilaahay raalli ahaanshihiisa ayagoo raadinaya. Oo waxay waxaas u sameeyeen waxay ahayd alla raalli ahaanshihiisa ay raadinayeen. Oo qofku wax wanaag waa bilaabi karaa asagoo oo khayr ah, laakiin waa inuu daa'imaa ama uusa bedelin. Ilaa laakiin ibtigaaa ridwaanillahi, ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkiisa ayay u bilowdeen. Ilahay marka wuxuu leeyahy famaa racowhaa, rahbaaniyadii ma aysa ilaalin xaqa ricaayatihaa, ilaalinteeda xaqeedii, yacni sidii la rabay inay u ilaaliyaan umaysa ilaalin. Dad badanaa ka tegey, kuwo badanaa Nebi Ciise diintiisii beeniyey, boqoradoodii diintooday qaateen, wax yaroo ka mida laakiin waa ku baaqi noqdeen diinta Nebi Ciise. Marka wadadii o dhan ay ka bayreen, taasaa eedda ku keentaye bilaabidda ay bilaabeen laguma qabsan. Ha famaa racawha xaqa ricaayatihada wey dhibku. Oo qofku wax wanaaga hadduu bilaabo ee uu ilaali waayo asagu khilaafo, taasaa dhib ah. Famaa racawha ma aysa ilaalin rahbaaniyadaas xaqa ricaayatiha, ilaalinteeda xaqeedii. Ilahay wuxuu leeyahy fa aataynaa waan siinay aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo minhum ayaga ka mid ah, Nabi Ciise dadkii raacay kuwii ka mid ahoo muuminiinta ahaa, ajrahum ajarkoodaan siinay, ajarkooda ayaga waa la siiyey muuminiintii kuwii ahaa. Wa kathiiran kuwo badanoo minhum ka midana faasiquuna daacada allay ka baxeen, kuwaas ayaga waa ahlu naar. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada oo waxa alla idin farayna la imaada, wuxuu idinka reebayna ka reebtooma. Wa aaminuu rumeeya birasuulihi, alla rasuulkiisa rumeeya. Oo waxa weeye muuminiintoy Nebi Maxamed rumeeya, Nebi Ciisaan raacnay iyo ambiyadii horaan raacnay lainka yeeli maayo haddaadna rasuulka Maxameda rumayn. Haddaa marka Nebi Maxamed rumaysaan waxa weeye maxaa yaa ayuha aladiina aamanuuda horena waa Nebi Ciise kuwii raacay ahaayeen. Muuminiintii Nebi Ciise oo alla ka cabsada, Nebi Maxamedna rumeeya rasuulka alloo Nebi Maxamed. Hadda maxaa helaysaan markaas? Yu'tikum alla wuu idin siinayaa kiflayni laba nasiib ama laba qayb oo min raxmati naxariistiisa ka mid a, laba nasiib oo waaweyn oo ajarka raxmadda Allah idin siinayahoo, mid waa rumayntii nebigiisa aa rumayseen, midna waa rumaynta Nebi Maxamed aa rumayseen. Wayajcal lakum allana wuxuu idin yeelayaa nuuran, nuur ayuu idin yeelayaa, nuurkaasoo tamshuuna aad ku socotaan bihi nuurkaas oo maalinka qiyaamo aad siraadka ku dulmartaan, maadaama muuminiin dhabahoo Nebi Maxamed rumaysan aad noqoteen. Wayakfir lakum allana wuu idin dhaafayaa dembi wixii ahoo idinka dhaca wuu idin dhaafayaa. Wallahu ilaahina ghafuurun alla dembi dhaaf badan wey, raxiimu naxariista. Aayaddan hadda waxa weye Ilahay wuxuu ku sheegayaa nimankii Yahuudda ahaa iyo waxay aaminsanaayeen inay shacabka Ilaahay oo la doorta yihiin, ayagu ay gacanta ku hayaan nebinimadka, ciday rabaan ayagu wax sii karaan, ciday rabaan u diidi karaan, ayagu ay leeyihiin ajarkii ummadihii hore. Marka qaarkood waxay yidhaahdeen haddii la yidhi qofkii Nebi Maxamed rumeeye laba ajaruu leeyahay, marka rumayntii nebigeenna iyo rumayntii Nebi Maxamed labadaas ajar hadduu leeyahay, dhanka kale adinku rumaynta nebigiina bisaa leedihiin oo ajara, annaguna rumaynta nebigeenna bisaan leenna, haddaanan labadii isku rumayn, marka maxaadna dheertihiin? Ilahay marka wuxuu leeyahay lianlaa yaclama, Ilaahay wuxuu arrinkaa idiin ogeysiiyey, aclamakum allahu bidalika, Ilaahay arrinkaa waa idin ogeysiiyey. Lianlaa yaclama, liyaclama si uu u ogaado ahlulkitaabi kitaabka dadkiisii, nimanka kitaabka la siiyo yahuud iyo nasaara, gaar ahaan yahuuddii, si ay u ogaadaan yahuudda aan Nabi Maxamed rumayna laga hadlayo, anlaa yaqdiruuna inaysa awoodin calaa shayin wax korkiis oo min fadlillaahi ilaahay fadligiisa ah, fadliga Ilaahay inaysa ayagu awoodin oo gacanta ku hayn oo shacab alloo mukhtaarana aysa ahayn inay ogaadaan oo cidna ayagu nebinimadka aysan sii karin, cidna u diidi karin, taas inay ogaadaan weye. Anlaa yaqdiruuna inaysa awoodin calaa shayin wax oo min fadlillahi ilahay fadligiisa ka mid ah maba awoodaan, waxay rabta ha noqoto, ay waxna ma bixi karaan, waxna ma diidi karaan. Wa ana alfadla iyo fadligu biyadillaahi ilaahay yaddiisa inuu ku jirana inay ogaadaan weeye. Yu'tii alla wuu siinayaa fadligaas man yashaa ciduu doono, ciduu doono alla siinayaa nebinimadkii, ajarkii, wax kastaba alla yadiisu ku jira. Wallaahu ilaahayna dulfadli, fadli iyo deeqsinimo alla iskale weeye, fadliga alcadiimi weynaa alla iska leh, ciduu doonuuna siinayaa, Cidday rabtaba ha noqoto. Intaasaan casharkan ku joojinana, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.